Xilli waqtiyadii la soo dhaafay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wadadega gobolka Gedo uu ka dhacayay deegaanka Bohol Garas ee gobolka Gedo, gaar ahaan hoos tagta degmada Doolow ee gobolkaasi, ayaa arrinkaasi waxaa baaq nabadeed ka soo saaray maamulka gobolka Gedo oo u magacaaban dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gared ayaa waxaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Bohol Garas inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, isla markaasna wada hadal iyo wada xaajood laga galo dagaalka halka ka socda. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay Garbaharey xarunta gobolka Gedo ayaa sheegay in dagaalkan aysan wax faa'iido ah ka imaanin inay dad ku dhintaan maahane, isagoona waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada ka soo kala jeeda labada beelood ee dagaalamaya ugu baaqay inay wada hadal ku xaliyaan dagaalka iminka ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo.
Beelaha walaalahanaga ay ku dagaalamahayo Boholgaras iyo degmada Doolow inta u dhaxaysa ee webiga dhinaca kale ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dagaalka in la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wakhtigan xun oo abaarta iyo cudurradii aad og tihiin sida aan uga soo kabsannay iyo oonkii iyo gaajadii, maanta in dagaal inta uu dhaco dadkii qaxo, dadkii la kala cararo, ninba meel kala aado, waxaa weeye waa arrin dhibaatadeeda leh weeye. Waxaan odayaasha labada beelood ka codsanhayaa oo saaxiibbaday ah oo waalidkayga ah oo aan aad u aqaano oo aan soo wada shaqaynay labada beeloodba, waxaa weeye dagaalkaas inaad joojisaan oo dadaalkiinna aad sii laba jabbaartaan oo ergada odayaasha ah oo Soomaaliyeed oo socda oo 37da oday ah, ergadaas warkooda inaad maqashaan oo aad dhegaysataan oo aad qaadataan. Ergada waa ergo fiican, ergo islaam weeye. Waxa lagu dirirahayo deegaankaas dagaalka ka dhacay, waxa lagu dagaalamahayo waa meel beer weeye. Beertaasna waa beeraha duuraha iyo beer webi baa la yidhaahdaa. Waxaasna waa wax laga wada hadli karo, waa wax laga heshiin karo. Wax dad ay ku dhimanayaan ma aha, wax dad ay ku barakacaanna ma aha, waa laga wada hadlahayaa. Marka walaalayaal, saas ha la yeelo, dagaalka ha la joojiyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii aan meesha u dirnay oo iyagana shaqo fiican ka qabtay, inkastoo haddee dagaalkii dushoodii uu ka dhacay iyo ergadii 37da ahayd oo halkaa ka baxday oo goobta iyadaa tagtay. Mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka guutada 10aad Korneel Warfaa, waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Cali Farxaan, guddoomiyaha Boholgaras waa ninka la yidhaha Kaadari, iyo rag kale oo siyaasiyiin iyo waxgarad baan u saarnay hawshaas iyada in la galo. Haddii hawshaas iyada nalaku simo inaan xildhibaanadii aan isugu yeerno oo deegaankaas ka soo jeeday iyo annaga maamulka gobolka inaan galno qorshaha ahaa. Marka waxaa weeye dagaalkii baa ka dhacay meeshii. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, waan isu wada imaanaynaa, waan imaanaynaa. Mas-uuliyiintaas guddoomiyaha Boholgaras iyo guddoomiyaha Doolow iyo mas-uuliyiinta kaleo siyaasiyiinta iyo Korneel Warfaa taliyaha ciidanka lala shaqeeyo, xabadda ha la joojiyo, ha lala shaqeeyo guddiga 37da oday ka kooban oo Soomaaliyeed.
Dagaalkan oo muddo halkaasi ka socday ayay ku dagaalamayaan laba maleeshiyo beeleed, inkastoo si rasmi ah weli aan loo soo tabin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay.